Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay digniino la xiriira cabsi laga qabo fatahaado iyo dabaylo saameyn ku yeesha bulshooyinka ku nool hareeraha labada webi ee Jubba iyo Shabeelle. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay ugu baaqday dadka ku nool tuulooyinka ku xeeran webiyada Jubba iyo Shabeelle inay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Wasiirka Wasaaradda Maareynta iyo Musiibooyinka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey arrimaha la xiriira cabsida laga qabo in dabaylo iyo fatahaado ay saameeyaan dadka ku nool hareeraha webiyada Jubba iyo Shabeelle. Sidoo kale waxa uu baaq u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaarka.
Waxaa la filayaa roobab badan ayaa nagu soo wajahan mar taariikhda laga bilaabo 7da August ilaa 12-ka. Marka saddex xaaladood ayay abuuri karaan roobabkan. Waxay u badnaan doona dhinaca koonfur iyo waqooyiga dalka. Haddaan naga bilaabo dhinacan Ethiopia, roobab badan ayaa ka da-aya hadda. Waxaa cabsi qaba biyahaas badan inay her u kiciyaan, maxaa la yirahdaa, webiga. Hadda webiga wuxuu marayaa 7, wuxuu u saarayaa qarka inuu fataho, 30 centimeter ayuu u jiraa. Marka dadka in laga digo waa muhiim ah, in loo sheego meelahaas cabsida ka imaan karto. Koonfurna haddaan kusoo noqono dhinaca Afgooye, Afgooyena ujeedaan jaa magaaladii fatahaad badan ayaa ka dhacay. Roobkan hadda soo socdaan ka baqayna inay waxyaabo kale inay sii abuuraan. Cabsida ugu badan haddana waxay ka imaan kartaa dhinaca markaan Beledweyne ka tagno waa Jowhar. Jowhar naftigeeda waxay taagan tahay xaaladda ugu tan oo emergency ay taagan tahay. In dadka waxaan ugu degaynaa in meelahaas ay ka fogaadaan. Anaga muhiimadda waxaan leeyahay nafs inaan badbaadino. Markaan aan usii dhinaca kale ee mowjadaha, mowjado kale imaan kara oo badda dhinacaas kalluumaystada, Jubbooyinka waxaa ka dhacan jasiiradaha maxaa la yidhahdaa u dhow koonfurta Kismaayo. Dad badan ayaa ku xoolo beelay meesha, doomankii ayaa ka qarmay, guryo badan ayaa ku baaba'een. Weli meesha gurmad sida loogu filan lama gaarsiinin. Waxaan ku focus ku ahayn, maxaa la yidhahdaa, koonfurta. Marka taasna hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay fiir gaar u sameeyaan ee meelahaas ay tagaan. Dabeelahaasna imaan karo, marka khatarteeda ay leedahay yaa sahal laga dhigin. Anaga waa naga digniin inaan waajibkeena inaan gaarsiino waxyaabaha ka imaan karno oo wax halis ah waa muhiim. Waagi hore fursadaan ma jirna, alxamdulilah maanta awoodaan u leenahay xaruntan aan sameysanay inaan gaarsiin karno. Luqad ajnabi wuxuu kusoo bixi jiray, Ingiriis kusoo bixi jiray, ma awooddaas ma lahayn. Maanta af Soomaali ayaa lagu sheegayaa, waana gaarsiinana, waa sii wadeen. Waad mahadsantihiin. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka iyo xarunta qaranka waxay si gaar ah uga digaysaa dadka ku nool hareeraha ee webiga Shabeelle iyo kalluumaysatada iyo dadka ku dhaqan hareeraha ee xeebaha. Marka talooyinka loo baahan yahay in dadku qaadaan waa number 1, waa in ay si guud uga digtoonaadaan khataraha aan soo sheegnay. Labo, in ay ka fogaadaan dhulka hooseeya ee suurtagal tahay inay biyaha roobka isku tagaan. Saddex, in ay ka guuraan meelaha ay ku nugul yihiin labada webi Jubba iyo Shabeelle. Number 4, in ay la socdaan warbixinta aan soo saareyno oo aan warbaahinta soo dhigano insha Allah.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.